علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigii sagaalaad iyo kitaabkii Atafsiir warijaaluhu lisheekh Moxamed Alfaadil Ibn Cashuur wuxuu cunwaan uga dhigay Bayna Zamakhshari wabnu Catiya. Waynay ka soo sheekaynay alimaam Azamakhshari, waynay ka soo sheekaynay iyo kitaabkiisii Alkashaaf iyo saameyntii uu ku lahaa thaqaafada muslimiinta waqti dheer. Waxaynu ka soo sheekaynay inuu alimaam Zamakhshari allugawi albalaaqi inuu aad ugu af adkaa dadka ka ra'yiga duwan, weliba Ahlu Sunna Waljamaaca si gaara u duri jiray, uu u caayi jiray, u dhaleecayn jiray, jaahilnimo uu ku xukumi jiray. Laakiin dhaqanka Ahlu Sunnati Waljamaaca iyo qaabkii qaab dhaqaneedkii ay qaateen inay dadka ku tasniif, dadka ku eegaan kuna weeleeyaan, kumay kalifin inay isagana qaabku u dhaqmay qaab la mida in loogula dhaqmo kumay kalifin. Waxa ay ku soo aruursadeen in ay wixii ka anfacaya ay ka faa'iidaystaan, wixii kalena si cilmi ah ay ugu jawaabaan. Tafsiirka Ibnu Catiya oo ay maxay tole loo bixiyey Almuxarar Alwajiiz, waxa uu baalka baalka ugu hayaa oo uu la tartamaa, uu garabka garabka ugu hayaa tafsiirkii Zamakhshari iyo Kashaaf loolan jiray. Isku xilliba ha ahaadaan xagga zamanka, laakiin waxay ku kala duwanaayeen qaab fikirka cilmiga ah, dhadhansiga fahamka. Labadooduna waxa ay saameyn weyn ku lahaayeen, Almuxarar Alwajiiz libni Catiya iyo Kashaafka Zamakhshari, saameyn waxay ku lahaayeen labadooduba aan la inkiri karaynin adabka suugaanta iyo luqada berigaa dadkii wax akrinayay. Labadooduba saameyn weyn bay ku lahaayeen xagga aqoonta. Haba isdheeriyaan oo ha isku dhowaadaane, laakiin way kala duwanaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen, Zamakhshari wuxuu kitaabka qoray Kashaaf xilli uu gaboobay, uu da' ahaa, waa kutubtii ugu dambaysuu qoraa layidha. Ibnu Catiyana Muxarar Alwajiis wuxuu qoray isagoo dhalinyaro ah oo quwatu shabaab iyo xamaasatu shabaab ay ku jirto. Ibnu Catiya waa maqribi, waa Morocco iyo xagga Almaqrib Alcarabi. Zamakhsharina waa mashriqi, waa reer bari, midna waa reer galbeed. Ibnu Catiya waa sunni, waa min ahli sunnati waljamaca. Zamakhsharina waa muctazili. Ibnu Catiya xagga fiqiga waa maaliki, Zamakhsharina xanafi ayuu ahaa. Intaas waa intay ku kala duwanaayeen. Inuu reer galbeed ahaa Ibnu Catiya waxay u sahshay oo ay u suurto gelisay kutub fara badan iyo aqoon fara badan oonu helin Zamakhshari saaxib alkashaaf inuu helo, khaasatan tafsiirkii reer galbeedka ee Afriiqiga ahaa. Afriiqigana waan ku celinayaa inaanay Afriiqiya kitaabkii aan ku bilownay Yaxya ibnu Salaam, mufasirkii weynaa qarnigii labaad, imikana waa inaga maxay tolo sheegayna inaanay marti inaanay ku ahayn aqoonta islaamka. Mufasirkii reer Maqrib ee Afriiqiga ahaa Ibnu Catiya kitaabkiisa Almuxarar Alwajiiz wuxuu ka dhigtay lafdhabar buu ka dhigtay, in badanna uu ka soo naqilay, waanu ka faa'iiday.
Mabuu soo hadal qaadin Zamakhshari kitaabkiisa Kashaafka, mabuu soo hadal qaadin ninka. Waa ninkii la ohan jiray Almahdawi. Almahdawi kitaabkiisana waxaa la ohan jiray Altafsiil Aljaamic Liculuumi Tanziil. Ibnu Catiya.